Nasiib baa i keenay halkan, madaxweynaha ay gartay maanta jooga inaan Saylac soo gaadhsiiyo gobollada kale. Himilooyinkaygii anugu aan Saylac ula yimidda waxaa ka mid ahaa New Saylac inaan idin dhiso, jaamacadda inaan idin dhiso, waddadaa inaan idiin soo saaro, inaan dekeddaana idin furood ganacsataan oo adduunyada aad ku xidhantaan. Himiladii imika weli way taallaaye, waa la sii wadayaanoo hadba waa qori isku dhiib dowladnimadii, halkii unbay ka sii soconaysaa. Taasi waa waxyaabaha aan qabsoomin inoo qabsoomi doona inoo yaalla. Waxqabad baan u dhaqaaqay. Anuu baarlamanka anigoo yar baan galay, CV-gayga si fiican boo garanaysiin. Baarlamanka maan ka tegayna wasiir baan noqday. Wasiirka maana ka tegayna 13 sannadood ayaa chômeur ahaa oo nina aanu $100 ii sheeganayn. 12kii baan ka tegey, 25kii baa Cabdiraxmaan dibi magacaabay iminka oo laga dhigay guddoomiye gobol sanadka maanta ku jirno. Intaasoo sannadoodba bilaa shaqaana bilaa camal baan ahaa, adaloo shaqaynayay, xisbiyahan baan ahaa, dowladda ma garab taagnaa, $100 maan qaadan jirin, $100 Allah ka yeela ma qaadan jirin. Habeenna layguma sheegin Somaliland diid, dad buu isku diraa layguma sheegin. Reerkan walaalaha naga Gadabuursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday, maxaa kanan dhan walba waan eegay. War waa mucjiso, waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey, taa Ilaahay baan kaga hadhay, Ilaahayna abuuray baan u daayey. Midna Ilaahay baan ka baryayaa, midna Ilaahay ayaan ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday, waynu sognahaye, bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, ilaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa. Labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Wixii aan ka qaban karaya nabadgelyada waan ka qabanaya, kama fadhiisanayo. Habeen iyo maalin baa la shaqaynaya barasaabka, dowladdana waan garab joogaya. Taana ogaada, anugu Cabdi un baan ahay, markii horena Cabdi un baan ahaa, idinku baa garan waayey, iminkana Cabdigii un baan ahay. Dee ina Cigaal baa laa naxariista, wax la odhan jiray waanu Somaliland ka wenye buuri, Somaliland wax ka weyn inuu jiido geeska Afrika madaxweyne u noqonayay. De marka Somaliland lagu dhiibnayna Cigaal waati baashu soo ururtay bay caalamka ba isagaa ina baray. Soo saa maaha? Haadhaa, Allah u naxariiste. Saylac 13 wasiir siday u iman karaan? Sagaal wasiir siday 2 bilood u fadhiyi karaan? Saylac oo aad garanaysaan weli may soo dhacday? Waa mise bilood? 3 bilood bay fadhiyaan. Isqiimeeye, ma Cabdi baa miisaankii baa la soo yimiday, ma idinkaa waddooyin laydin sameynaya, masaajiddaa laydin dhisay, maxaa laynoo qabanayay? Maxay qabanayeen? Horumarkiina ka shaqaynayeen. Waxay eegayeen gobollada kale in la gaarsiiye Saylac. Waaba maxaa ku fadhiya maamulkooda iyo mas-uuliyiinta loo soo diray, mise dad kalea waxba qabsanayn oo san u dhashay? Ila waa la yaaba, 34 sannadood siday Saylac uga hadhay gobolladii kale iyadoo nabada intaa. Sagaalkaa wasiir iyo jannadoodu waxay qiimeynayeen waxa weeyaan waxaa horumarkiina la qiimeynayay. Waxaa xafiisyadii loo soo xidhay ti danihiina ahayd. Waxaa la doonayaa in la gaarana waa himiladaa idin sheegayo ee afarta ah ee warshaduhu ku jiraan, ee waddadu ku jirto, ee madaxweynuhu ballan qaaday, Cabdiraxmaan uu ballan qaaday inuu waddadaa idiin samaynayo. Dhagax dhigeediibaa iminka bishan 12aad ku beegnaa. Haddana buuqeenna iyo wax kasta oo yimaadaaba waxbuu dib u riixaa, noloshoo dhan baa saa u samaysan. Taana Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub gobolka Selel. Waa afar degmo, afarta degmoba maanta waa nabad. Nabad markaan ku leeyahay, wuu jiraa guux, laakiin wax dhimasho ah iyo wax dhibaata iyo wax dhaawac iyo waxaan iminka odhan karno waxaabaa jira ma jiro. Ilaahay idamkii noqon maysid kii ay ku bilaabatay, kii damiya ayuu Ilaahay kaa dhigayaa. Afarta degmaba nolosha caadigaa ayay u socotaa, iskuulladu way furan yihiin, nabadgaadiidku isku socdaa, waddanku waa nabadgelyo. Sida kale waa Somaliland, dadku 100%. Intaa afartaa degmaba boon malaha la wadaginay, saddexda kale waa la wadagaa, saddexda kale waa la wadagaa. Waa nabad. Saylacna de horumarkeeda waa naga ku sheegayo, rag baa kuu jooga maanta, maayirka iyo golihiisa degaanka iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa way isku xidhan yihiin. Xaggan guuxa iyo xanta waa kii lagu sheego, ku dheeraan maayo. Anuu reer bari baan ahay, Hargeysa wixii ka shisheeyaa lay tiriyaa. Nimankan shaqa iskuma lihin.
Waa run, ma aqaani xanta hoose, ma soo dhex geli jirin, ma kala shirin jirin, iimay kala iman jirin. Aniga labadoodooda fadhiyaan iyo iman jirnay xafiiska iyo shaqada iyo waxtarka iyo horumarka baa isku iman jirnay. Iyagaa ka markhaati kacaya. Khibrad badan baad leedahay, khibradaadina la soo bax. Intaa yare taaganna dowladduna u garab taagan tahay. Anna waxaan ballan qaadayaa oon hore u ballan qaaday iyo bulshada badan ee sugaysaba, iyo hadday Somaliland tahayba, anu Somalilander baanahay. Madaxweynahana waan garab joogayaa, waan la shaqaynayaa, dowladdiisaana ka mid ahay.